Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi asxaabihi ajmaciin. Waa darsigii 48aad ee ka mid ahaa duruusta Taqriib Tadmuriya. Dersigii hore waxaynu ku aragnay qeybaha dadku ay ugu qeybsameen aliimaan bilqadari washarc. Yaa sheegaya? Haye, labuu qeybiyey. Qeybta koobaad ahlulhuda walfalaax, sifadoodu waa maxay? Aamanuu bilqadari wa aamanuu bisharci faqaama biamri wa nahyi wa aamanuu bima tarataba calaa dalika min jazaain wa aathaar. Qeybta labaad, haye, ahlu aldalaal walhalaak almukhaalifuuna liljamaca. Ma almaqsuud biljamaca? Haye, alxaq. Kam firqa ayaa hoos yimi? Haye, saddex: majuusiya, mushrikiya wa ibliisiya. Majuusiya waa nisba ila lmajuus. Man hum? Man hum almajuusiya? Haye, waa alqadariya, waa nufaat lqadar, kuwa qadarka diiday. Imisay u qeybsamaan kuwa qadarka diiday sida kitaabku sheegay? Haye, kuwa qadarka sidiisa u diiday iyo kuwa si kale u diiday, saasa. Haye, fadal. Xagga nafyu lqadarka maxay ugu qeybsameen? Haye, ya labay u qeybsameen. Haye, yani khulaat hum aladiina ankaruu cilm allahi asaabiq, iyo kuwa uu ku magacaabay muqtasiduun. Aan ihi waa ahlulxaq loogama jeeda ee waa binisbati lihaulaa, iqtisaadkooda waa nisbi, yacanaa dalaalkoodaan gaadhin halka kuwa ka horreeya dalaalkoodu gaadhin. Waa kuwa diiday muqtasidiintu. Maxay diideen? Martabat alkhalq walmashiica, soo ma? Ayib, almuctazila wagayruhum. Limaada sumuu bilmajuus? Almajuusiya maxaa loo yihi? Ma huwa alqasim almushtarak baynahum wa bayna almajuus? Haye,
Majuustu laba khaaliq bay sugeen,
almajuusu ahbatuu khaaliqeyn, khaaliqu alkhayr oo annuur, khaaliqu shar oo adulma.
iyaguna
Wa haulaai ahbatuu
marka afcaasha addoommada la fiiriyo laba khaaliq.
laba khaaliq bay sugeen. Oo alcabdu waa khaaliqu ficlihi bay yidhah, ficilkii isaga ayaa abuuray, addoonkana Ilaahay baa abuuray. Marka halka majuusta lagaga magacaabay waa taas. Qolada labaad, haye, man hum horta? Almushrikiya. Mushrikiyadu waa maxay? Aqaruu bilqadar, taa way ku saxsan yihin. Maxay ku khaldan yihin? Ixtajuu bihi calaa sharci, ixtajuu bilqadari calaa taswiibi afcaalihim almukhaalifati lisharc. Qolada saddexaad, haye, fadl. Aliblisiya. Ma caqiidatuhum? Aqaruu bilqadari washarc, haye, laakiin jacaluu dalika tanaaqudan. Yani ma suuratu tanaaqud? Tanaaqudka halkay ka soo saareen? Yaa inoo sharaxaya tanaaqudka halkay ka keeneen? Haye,
Waxay siduu Ilaahay u amrayaa addoomaha
ha,
isagoo ka
isagoo og inaanay sameynayn. Kayfa yaamuruhum bima yaclam anahum laa yafcaluun aw bima qadara anahum lan yafcaluu, wa kayfa yanhaahum can shayin qadara anahum sayafcaluun? Hada tanaaqudu bay dhahen. Waljawaab, haye,
Jawaabtu waxa weeyaan iyagu waxay galeen xikmadda jirta oo ah xikmaddu in
alxikmatu min alamri wannahyi waa maxay?
waxa weeyaan xujadii.
Iqaamat alxuja.
Calayhim. Waxay noqon lahayd midaan sax ahayn haddii Ilaahay subxaana wa tacaala low jaazaahum bimujaradi cilmihi qabla an yafcaluu, intaanay waxba samayn hadduu cilmigiisu ku abaalmarin lahaa xujay heli lahayd. Marka xujadaas ayaa laga jebinayaa, marka xujadaa lagu oogaya. Ta kale, Ilaahay wuu qadaray macnaheedu waa maxay? Hal macnaa dalika anahu salaba alcibaada alqudrata waliraada? Addoomaha doonistii iyo awoodday wax ku samayn lahayn buu Ilahay ka siibay miyaa macnaheedu? Maaha, soo ma maha saas. Lilcabdi qudratun, iraadatun wa qudratun mu'ahira. Ilaahay wuu sii ogaa, wuu qoray, wuu doonay inay sameeyaan ama inaanay samayn. Awooddiina Ilaahay waa iyo iraadadiina waa ku abuuray. Marka addoonku ikhtiyaar waa leeyahy, waxaa loo qadarayna hore uma oga. Marka laba iska hor imanaya maaha in qadarka la rumeeyo, sharcigana lagu camal falo. Ayib, sharciga ay waajibka tahay la rumeeyo maxaa looga jeedaa? Ma almuraad bisharc aladi yajib aliimaanu bihi waimtithaalu amri wa nahyihi? Sharciga maxaa looga jeedaa? Aye, ma jaa'at bihi rusul min cibaadat illah waxdahu, waxay rusushu keeneen oo ah in Ilaahay oo qura la caabudo. Oo rusushu taa waa isku waafaqsanaayeen, waana dee islaamka kaas. Fama huwa alislaam? Aye, islaamku waa maxay? Huwa alistislaamu lilahi waxdahu biaaca, sax. Waa in Ilaahay oo qura loo hogaansamo, loogu hogaansamo, in kelidii la yeelo, laga amar qaato. Waayo, alislaamu fi lqur'aani lahu macnayaan, fama huma? Fadl. Islaam caam. Ma huwa alislaam alcaam? Fadl. Cibaadat llahi bitawxiid wa taacatuhu bisharci alqaa'im. Cibaadat llahi bitawxiid wa taacatuhu bisharci alqaa'im. Marka macnaha caamkaa la eego, maxaa markaa islaam ahaa? Maxaa islaam ahaa, Cumarow? Kulu shariica qaa'ima islaam bay ahayd. Kulu man yacbud allaha bishariicatin qaa'imatina muslim buu ahaa, waktigu doonaya jooga, meeshu doonayana jooga. Alislaam alkhaasna waa maxay? Aye, asharcu lmunazil calaa nabiyina Maxamed alayh isalaatu wasalaam. Ayib, bacda bicthati nabiyi calayhi salaatu wasalaam maxaa islaam ah intii nabiga lasoo diray kadib? Fadl. Alislaam alkhaas. Waayo, haddii su-aal lagu weydiiyo, diimihii hore ee waktigoodii islaam ahaa, markii Nebi Maxamed lasoo diray maxay islaam u noqon waayeen? Dadka haystaana muslimiin u noqon waayeen? Waa la naskh, lan shariica qaa'ima maha, waa la naskh laannaha nusikhat. Haddii su-aal lagu weydiiyo, lagu dhaahdo: man kanuu yacbuduuna allaha bishariicati qaa'ima, hal kanuu muslimiin am gayr muslimiin? Fabima tujiib? Fadl. Muslimiin. Nacam. Man kanuu yacbuduuna allaha bishariicati qaa'ima, hal kanuu muslimiin am gayr muslimiin? Muslimiin. Waida qaala qaa'ilu gayru muslimiin, hal qowluhu saxiixu am baطilu? Baطil. Intabih.
Sharci Ilaahay bay go'aamiyey oo
Ha sharci Ilaahay soo dejiyey oo waktigaa shaqeynaya oo la nasikhin ku Ilaahay ku caabuday muslimiin bay ahayn. Faida qaala qaa'ilu hum gayru muslimiin,
Magaca hadduu uga jeedo inuu luqad kale turjumayo mooyaane.
luqad kale maxay?
Carabiga hadduu uga jeedo.
Haye,
Hadduu lahaa muslimiin maaha, uga jeedo islaamka khaas.
saxiix. Waxaan odhanaa islaamkaad ka anfinaysa maxaad uga jeeda? Hadduu dhaha islaamkii caamka ahaa qowlkiisu waa baatil, hadduu dhaha islaamkii khaaska ahaana faqowluhu saxiix. Marka biictibaari alislaam alcaam waa muslimiin, biictibaari alislaam alkhaasna muslimiin maha. Qaala raximah llahu tacaala: faslu mabna alislaam. Islaamku wuxuu ku dhisan yahay calaa tawxiid illahi caza wajal, ilahay keliyeyntiisa, taasaa asal ah. Qaala allahu tacala, ilahi wuxu uhi: qul waxaad tiraa inamaa yuuxaa ilaya, waxaa lay waxyooday uun, anamaa ilaahukum macbuudkiina xaqii ilaahun macbuud inuu yahay waaxidun qura, fahal antum muslimuun, kuwa Ilaahay caabudayo tawxiid ku caabudaya ma tihin, taama laydinka helaya. Marka aayadda halkay kaga jirtaa islaamku inuu tawxiid ku dhisan yahay? Waxaa laga qaadanaya xasriga. Nebigu wixii loo waxyoodayba wuxuu ku koobay cibaadat ullahi waxdahu, intaasuu ku koobay. Yaani macbuudka xaqi inuu mid qura yahay, wixii loo waxyooday intaasuu ku ururiyey. Oo markaa wax kale ma jiraan miyaa oo aan ahayn taas oo dadka la faray ama laga nahiyay? Way jiraan, sharaa'ic baa jirta. Maxaa markaa wixii loo waxyoodayba nebigu ugu koobay ilaahnimada xaqii ta ilaah inay tahay? Waayo taasa asalkiia, asalkii diinta taas, oo inta kaloo dhami macno yeelan mayso iyo thamaro iyo midho haddii taasi ay maqan tahay. Walaa budda waxaa laga maarmaana fi tawxiid, tawxiidka dhexdiisa, min aljamci kulmin bayna nafyi walihbaat la kulmiyo. Nafyu aluluhiyati alxaqi can gayr illah, ilaahnimada xaqa ilahay ciddaana in loo diido, walihbaat oo ihbaat aluluhiyati alxaq lilahi waxdah, ilaahnimada xaqa ilah qura in loo sugo. Lianna nafya, maxaa yeelay diidmada waxdahu xaalo uu kelid yahay tactiilun weeyi. Wadana laysa fi lbeyti axadun, waxba lama sugin de, waxba inaana jirin un baa la sheegay, guriga cidima joogto. Laysa fi lbaladi caalimun, beledka caalimo joogo, waa tactiil lilbaled can ilcaalim, wujuud caalim baa beledkaa laga cadilay. Marka haddii la idhaha tusaale ahaan laa ilaaha oo intaasu lagu joojiyo, dee waa tactiil iluluhiya can kuli axad, cid walba ilaahnimadii waa loo diiday. Walihbaata, waliana alihbaata, maxaa yeele waxdaw kelidii xaalooya laa yamnacu diidi ma almushaarakata, in lala wadaago. Oo dee fi lbeyti rajulun, guriga nin baa ku jira, in ku jirista guriga lala wadaago hadalkaasi diidi maayo. Oo haddii la idhaahdo fi lbaladi caalimun ismuhu Caliyun, beledka waxaa jooga caalim magaciisa Cali la dhahdo, in caalim kale aanu joogin in la diiday maaha. Laakiin marka labada la kulmiyo la idhaahdo laa caalima fi lbaladi ila Zaydun, markaasay tawxiid tahay oo caalimnimadii beledka Zayd lagu gaar yeelay, cidda isaga ka soo hadhayna loo diiday. Marka tawxiidku laa yataxaqaq ila binafyi walihbaat, tawxiid alcibaada iyo tawxiid alasmaa wasifaat. Falaa tawxiida buu ihi, tawxiid ma jiro ila binafyin waihbaatin. Ereyga tawxiidna horeynu uga hadalay, waa erey markaa macnihiisu Qur-aanka in badan ku soo arooray, oo inamaa ilaahukum ilaahun waaxid, dee waa tawxiidkii. Tawxiidku waa luq ahaan waa alifraad, sharcanna waa ifraad ullahi bima yakhtasu bihi min rububiyatin wauluhiyatin wa asmaa'in wa sifaat. Sunahana erey ahaan buu ugu soo arooray, faahala nabiyu alayh isalatu wasalaam bitawxiid, falyakun awala ma tadcuuhum ilayhi ila an yuwaxidu llah. Waqad qasamuu, way qeybiyeen alculamaa Bitatabuci, bisababi tatabuc, raacraaci sababteed iyo walistiqraa dabagal, macnaa daraase ay sameeyeen sababteed bay u qeybiyeen ilaa halaathati aqsaam. Oo shayga qeybihiisa waxaa lagu ogaan karaa binnas, in la idhaha intaasuu u qeybsamaa. Waxaa kaloo lagu ogaan karaa shaygu qeybaha uu ka kooban yahay bitatabuci walistiqraa walbaxth ayaa lagu ogaan karaa. Dee fiqigana aad bay uga buuxdaa, oo intaa waxaa la sheegayaa taqsiimaat baa la sheegaya. Taqsiimaadkaasi badankoodu nas kumay soo aroorin, laakiin waxaa lagu ogaaday bitatabuc walistiqraa. Shaygii baa loo kuur galay, la dabagalay, la baadhay, qeybihiisu laba ama saddex inay ka badnayn baa la ogaaday. Markaasaa la yihi shaygaas saddexaasuu qaybsamaa ama labadaasuu qaybsamaa. Wax cusuboo lasoo kordhiyeyna maaha taas in la sheego taqsiimka lagu ogaaday bitatabuc walistiqraa, ee waa idhaaru lilwaaqic, waaqici jira ayuunbaa la muujiyey. Waxaana markaa dee taqsiimku, faaidatu taqsiim waxa weeye shayga fahamkiisa ayaa taqsiimku uu soo dhoweeya. Alqismu lawal tawxiid rububiya weeye, ee ifraad ullahi birububiyati, ilahay rabbinimadiisa in lagu gaar yeelo, wa ifraad ullahi biafcaalihi ah, ilahay afcaashiisa in lagu gaar yeelo oo aan afcaasha makhluuqaadka lagala mid dhigin, oo afcaal khaasa billahi laga dhigo. Alqismu thanina waa tawxiid aluluhiya, waa tawxiid ullahi bilcibaada, in ilaahay cibaadada addoomuhu ay sameynayaan loo gaar yeelo. Alqismu thalithna waa tawxiid alasmaai wasifaat, waa ilaahay magacyadiisa iyo sifaatkiisa in loo gaar yeelo, oo inta loo sugo isla markaana la raaciyo kuwa makhluuqaadka inaanay la mid ahayn. Marka taqsiimu tawxiid mutakalimiinta ashcariyadu ay ka mid yihiin, sida hore aynu u sheegnay, way sameeyaan. Waanu sheegi doonaa sheekhu waaxidu fi daatihi laa qasiima lahu, waaxidu fi sifaatihi laa shabiiha lahu, waaxidu fi afcaali laa shariika lahu bay idhahdaan. Waxaana khabaawada ka mid ah, min alghabaawa, doqonnimada waxaa ka mid ah in waxa ilaahay lagu keliyeynayay qeybihiisa marka la sheego in laga dhigo in ilaahay la qeybiyey. Ilahay waa waaxid, qul wallahu axad allahu samad, lakin dee xuquuqda ilahay way badantah, walaa yalzam min tacadudi xuquuqihi tacaduduhu, xuquuqdiisu inay cadad yeelatana ka dhalan mayso inuu isaguna cadad yeesho. Fahuwa waaxidun lahu xuquuqun mutacadida, xuquuqdiisana waxa u weyn atawxiid. Sida loo tawxiidinayuunbaa qaybsanta. Kayfa yuwaxad allah yuwaxad aw bima yuwaxad, maxaa lagu keliyeynaya? Yuwaxad biafcaalihi wa yuwaxad biafcaali alcibaad wa yuwaxadu biasmaa'ihi wa sifaatihi. Waa shay iska waadixa wey. Ereygan rububiya uluhiya iyo culimada u horeysay isticmaashee laga haya waxaa ka mid ah Abu Xaniifa, alrububiya iyo aluluhiya, sida kitaabka usuul diin cinda Abilxaniifa ku taala, alawsadka, alfiq alawsadka ayuu kasoo naqliyey. Qaarkood waxay ku daraan tawxiid alxaakimiya, culimaduna waa diidaan, waayo tawxiid alxaakimiya waa dakhil fi tawxiid arububiya, oo dee xukumku waa ficil ilaahay marka dhinaca laga eego. Dhinaca marka laga eegana tawxiid alcibaadu gelaya, oo in xukumkii ilaahay loo gaar yeelo, oo inuu kelidii taxliilka iyo taxriimka leeyahy la ictiqaadaa, waa min tawxiid alcibaada, tawxiid aluluhiya mid kamida weeye. Qaarkoodna tawxiid almutaabacay ku daraan. Tawxiid almutaabaca maaha tawxiid mustaqila, maaha oo keliyeyn ilaahay maaha dee tawxiid almutaabaca waa tawxiid ariiq, waa wadada ilaahay lagu caabudayo in la keliyeeyo tawxiid almutaabaco, oo lagu koobo wadadii Nebi Maxamed ilaahay uu ku caabuday, maaha keliyeyn ilahay la keliyeynayo. Marka culimada qaarkood fasirayaan wa ashhadu anna Maxamedan rasuulullah, waa kuwa idhaahda Macnaheedu waa laa matbuuca bixaqin ila rasuulu llah. Marka yatacalaq bimutaabacati rasuul walaa yatacalaqu bitawxiid illah. Waqad jamaca allahu, ilaahay waa kulmiyey, hadihi alaqsaam, qaybahan tawxiidka, fii qowlihi tacala buu ku kulmiyey, uu yihi: rabu samaawaati walard, ilaahay waa samooyinka iyo dhulalka Rabbigood iyo wamaa baynahumaa inta udhaxaysa. Taasi waa ihbaat lirububiyat illah. Facbudhu, ilaahay caabud, wastabir, u sabir licibaadatihi. Kaasina waa ihbaatu waxdaaniyat illahi fi lcibaada. Hal taclamu lahu samiya, inaanu ilaahay musaami lahayn fi asmaai wa sifaatihi, fi daatihi wa asmaai wa sifaatihi wa afcaali. Marka ka horeeya waa tawxiid rububiya, ka labaadna waa tawxiid uluhiya, ka saddexaadna waa tawxiid alasmaa wasifaat. Rabi samaawaati walardi wamaa baynahuma, hada tawxiid rububiya. Facbudhu wastabir licibaadati, hada tawxiid uluhiya. Hal taclamu lahu samiya, hada tawxiid alasmaa wasifaat. Walimaada laysa lahu, limaada lam yakun lahu samiyun? Liannahu mutasifun bijamiici sifaati alkamaal, walaa axada yatasifu bidalika gayruhu, wamunazahun can jamiici sifaati naqs, walaa axada yatanazahu can jamiici sifaati naqs ila huwa. Faama tawxiid rububiya miya, fahuwa tawxiid rububiya ifraad llahi tacala, waa in ilahay lagu gaar yeelo bilkhalqi, abuurka iyo walmulki, lahaanshaha iyo watadbiir. Oo afcaasha ilaahay saddexdaasa u asala, oo afcaasha kale ilaahay ay ka farcantaa. Walihada baa tawxiid rububiya saddexdaa lagu qeexaa, ilaa asalku waa ifraad ullahi biafcaalih. Saddexdan waxaa si gooniya loogu sheegay liannahaa waa aslu afcaali illah, wa saa'iru afcaali illahi tatafaracu minha. Wa min adilatihi waxaa ka mida qowluhu tacala, ilahi ui: alaa hoya, lahu ilahay waxaa u sugan alkhalqu, abuurka, oo ah aliijaad min alcadam, shay aan jirin in la jirsiiyo, ilahay baa ficilkaa la gaara. Walamru baa u sugan, tabaaraka allahu rabu lcaalamiin. Wa qowluhu: walilahi, ilahay waxaa u sugan mulku samaawaati walard, maamulka ee samooyinka iyo dhulalka. Almulku miimta haddii la godo waa tasarufkii, haddii la hoos dhigo waa almilk, waa lahaansho wey. Wa qowluhu: qul idcu aladiina zacamtum min duni illahi laa yamlikuuna mithqaala darati fi samaawaati walaa fi lard wma lahum fiihima min shirki wma lahu minhum min dahiir walaa tanfacu shafaacatu cindahu ila liman adina lahu. Aayaddan naanaysteeda maxaa la dhaha? Maa laqabu hadi laaya? Marat bina fi kitaab atawxiid. Laqabkeeda yaa garanaya? Ha, waa maxay aayat? Eesh? Fazac, fazac xata ida fuzica can quluubihim la ay alaaya alati taqtacu curuuqa ashirki can ilqalb, waa aayadda xididada shirkiga qalbiga ka siibaysa. Waayo, sababtu waa maxay? Haye,
Waxaa lagu ekiyey wax kastoo qofka doonaya ku tacalluqi.
Saxiix, lianna fiiha nafyu jamiici ma yatacalaq bihi almushrik. Wax kastoo mushrik uu ku tacalluqi lahaa oo shirkigiisa uu ku tabriirin lahaa ayaa aayaddani diiday. Oo hadduu odhan lahaa ilaahay baan subxaanahu wa tacaala wax la leeyahay oo shuraaka aanu nahay, waa la diiday taa. Wamaa lahum fiihima min shirk. Hadduu odhan lahaa ana acantu llaha, ilaahay baan kaalmeeyey, ama kaa aan baryayaan caabudaya ilaahay buu kaalmeeyey oo ilaahay buu markaa dee yad ku leeyihi, taana waa la diiday. Wamaa lahu minhu min dhahiir. Haddii la odhan lahaa waa tay inta badan ku sabaynayeene ilaahay buu iga shafeeco qaadayaa, suu ilahay uga shafeeco qaadan shirkiga u samaynaya, taana waa la diiday. Walaa tanfacu shafaacatu cindahu ila liman adina lahu walaa ya'danu allahu ashafaacata limushrikin wma lilظaalimiina min xamiimin walaa shafiicin yutaac. Wa hada kan oo ah tawxiid rububiya qad aqara bi, waxaa qiray jumlatan u qiray, sidaynu qawaacid arbac kusoo sheegnay, maaha tafsiilane. Almushrikuuna baa qiray aladiina kuwaasoo bucitha lasoo saaray fiihim dhexdooda rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, kama qaala allahu tacala, sida ilaahay uu yihi: Inay qireen ilahay baa inoo sheegay, waa warcad. In la idhahdo mushrikiintu ilaahay rabbinimadiisa may qirsanayn walow jumlatanna waa mukaabara weeye, yacanaa inkaar lixaqiiqa daahira. Allah baa inooga waran. Walain sa'altum haddaad weydiisa man khalaqum yaa abuuray layaquuluna allahu, ilahay baa na abuuray bay odhanayaan. Walain sa'altum haddaad weydiiso man khalaqa asamaawaati waalardana layaquuluna allahu bay odhanayaan. Oo khalqigu wa adharu afcaali illaah addaalati calaa rububiyatihi, ilaahay baanay ku gaar yeeleen oo cid kaloo khaaliqa oo muujid min alcadami inay jirto marnaba may sheegan. Wa qaala tacaala qul waxaad tiraa man yarzuqukum yaa idinka arsaaqa min alsamaai waalard aman yamliku yaa hanta asamca maqalkiiyo walabsaara aragyada waman yukhriju yaa soo saara alxaya ka nool min almeyiti ka soo saara wayukhriju yaa soo saara almeyita mid meyda min alxayi ka soo saara waman yudabiru lamra arrinka yaa maamula tasarufka caalam kale fasayaquuluuna allahu, waxay odhan doonaan allahu faacilu dalika ama allahu baa yafcalu dalika. Markaa u fiirso afcaashii ilaahay, irzaaq, icطaau alsamci walbasar, ikhraaj alxay min almeyit, tadbiir alkown, ilahay inuu la gaar yahay bay sheegeen. Wa hada iqraanu minhum lirububiyat illah. Wa qaala tacaala qul liman ilard, qul waxaad tiraa liman ilard, dhulku yuu usugnaadoo leh iyo waman fiiha cidda joogtaaba in kuntum taclamuun, sayaquuluuna lilah, waa milkigii ilahay bay halkaana ku sugeen. Marnaba may lahayn aalihadeeda abuurtay, aalihadeeda maamusho, aalihadeedaa leh, ilaa qowlihi bal ataynaahum bilxaqi wainahum lakaadibuun. Marnaba may lahayn marka calaa wajhi istiqlaal si madax bannaan bay wuxu hayaan ama wuxu tari karaan. Mar walba waxay lahaayeen waa shufacaa iyo ilaahay bay noo dhaweynayaan iyo waa tawasul. Walam yakun maahayn axadun oo min haaulaai kuwaa ka mida almushrikiina mushrikiinta ah iyo walaa gayrihimba kuwii ka horreeye oo miman kuwii ka mida yuqiru qiriya bilkhaaliqi ilaahay khaaliqnimadiisa yactaqidu mid aaminsan ma ahayn ana axada oo min alkhalqi ka midii shaaraka allaha tacala ilahay inuu la wadaagay fii khalqi samaawaati waalardi aw gayrihima, inay la madax bannaan yihiin abuurka asnaamtooda iyo macbuudaadkoodu may sheeganayn, inay ilaahay la wadaageenna may sheeganayn. Walaa ana lilcaalami walaa ana saanicayni laba abuure oo mutakaafi'ayni oo isu dhigma fi sifaati xagga sifaatkii walafcaali lilcaalami inay u sugnaayeenna may aaminsanayn. Xataa kuwa saanic iyo khaaliq kala sugaya, khaaliq mukaafi lilahi a fi sifaat walafcaal may sugayn. Oo xataa thanawiyada waa soo socotaaye aslay caalamku laba asal buu leeyahi lahaa, nuur iyo dulma. Dee nuurka iyo dulmadu waa isku mid may lahayn, oo mutakaafiyaan fi sifaat walafcaal may lahayn. Walam yanqul ma soo rarin arbaabu lmaqaalaat ay asxaabu naqli lmaqaalaat, caqiidooyinka maqaalaadka ictiqaadaadkii baa looga jeedaa firaq ay aaminsanaayeen, kuwa soo raristooda u saaxiibkaahay may soo naqlin aladiina kuwaasoo jamacuu ururiyey maa qiila wixii laga yidhi fi lmilal diimaa iyo wanixal iyo madaahibta iyo walaaraa iyo wadiyaanaat can axadin kamay soo naqlin oo min annaasi ka mida anahu qaala inuu yihi bidalika, inuu yihi laba khaaliq ilaahay khaaliq wax la wadaaga baa jira, ama laba saanic buu caalamku leeyahy oo mutakaafi'aan isu dhigma oo midna aanu kale waxba dheerayn. Markaas kutubta laga qoray almilal wanixal waa badayin, oo Shahrastani almilal wanixal kitaab la idhaha buu leeyahy, Ibnu Xazm alfisal fi lmilali wanixal buu isna leeyahy, Albaghdadi isna wuxuu leeyahay alfarqu bayna alfiraq, Abulxasan Alashcari maqaalaat lislaamiyiin isna kitaab la idhaha buu leeyahay oo ictiqaadaadka firaqa uu kusoo naqliyey. Marka diyaanaadkiina waa ka hadlayaan horeeyey, cid markaa waxaa ka soo naqliyeen ma jirto, hadday jirtana waa ka soo naqlin lahay. Wagaayatu ma Waxa u sareeye ee u dambeeye ee la gaadhay naqalu ay soo naqliyeen qowl thanawiyati weeye, waa firqa min firaq almajuus thanawiyadu. Alqaa'iliina waa kuwa yidhi bilaslayn, biwujuudi alaslayn, yidhi caalamku laba asal buu leeyahy, annuuri iyo waulmati, iyo wa ana nuura nuurku khalaqa inuu abuuray alkhayra, waulmatana wa ana dulmatana khalaqat inay abuurtay ashar. Lakinhum hase yeeshee laa yaquuluuna ma odhanaya bitasaawihima, way siman yihin labadaas, wa takaafu'ihima iyo isu dhignaantooda. Fanuuru mudii'un waa mid iftiiminaya oo muwaafiqu waafaqsan lilfitra, bikhilaafi dulma, wanuuru waa qadiim, saasay qabaan. Walahum waxaa u sugan fi dulmati ugu sugan qowlaan, axadumaa anaha muxdathaba inay tahay mid lasoo dariyo makhluuqa linuuri, nuurku abuuray, fayakunu nuuru markaa nuurku wuxuu noqonaya mar hadduu asalkii akmala minha. Athani anaha qadiima inay tahay mid horeysay, lakina laa takhluqu ma abuurto ila shar. Marka labadaa khaaliqa ay sugayaan laftooda isuma dhigmaan bay leeyihin, bal calaa qowl midkood baa qadiima, ka kalena waa xaadith bay leeyihin. Fasaarat idulmatu dulmadii waxay noqotay naaqisa mid ka hooseysa can inuuri fii mafcuulaatiha, waxyaabay samaynaysa marka la eego, oo dee nuurkii wanaag oo dhan buu markaa isagu samaynaya, dulmadiina shar iyo dhibaato o dhan. Marka dee ka wanaagga samaynaya abuurayaa waa ka akmalsan yahay ka shar unuu kasoo fulayo, ka sharku uu kasoo fulayana waa ka naaqisan yahay ka khayr uu kasoo fulayo. Kama ana naaqis sida iyadu ay uga hooseyso canhu nuurka fii wujuudi xagga jiristeeda iyo wa sifaatiha, oo dee qowl baa odhanaya xagga wujuudka waa xaaditha iyadu, nuurkaana iyada lafteeda sameeyey, nuurkuna waa qadiim. Haddii la idhaahdo miyaan Fircoon aanu sheegan inuu kelidii ilaah yahay, iska dhaaf inuu idhaha ilahay baan la simanaya, maxaa taa lagaga jawaabaya? Wa ama qowlu fircawna miyaa liqowmihi uu ku yihi xiina jamacahum, markuu soo ururiyey fanaada uu dhawaaqay, ana rabbukum laclaa u yihi, aniguunbaa ah, aniga ayuunbaa ah rabbigiina saraynta badan. Wa qaala uhi yaa ayuha almalau jamaacoy, maa calimtu lakum idinma ogi min ilaahin macbuud hayri aan aniga ahayn, ilaah kaloo ma jira buu taagay. Qowlkiisaasi ma ictiqaad bu ama sidaasuu isaga laftiisu aaminsanaa? Maya, wuu ogaa inaanu isagu ilaah ahayn, iska dhaaf inuu kelidii ilaah noqde ama ilaah u sarreeya inuu noqde. Fa mukaabaratun weeye, waa diidmo xaqiiqo u caddayd uu diidayey. Lam yastur hadalkaasi kama soo fulin can caqiida, wuxuu aamino qalbigiisa uu ku guntay, bal kaana yactaqid wuxuu aaminsanaa fii qaraarati nafsi, waxaa qalbigiisa uu ka aaminsanaa ana allaha huwa rabu samaawaati walard. Walihada lam yukadib ma beenin Muusa xiina qaala lahu, markuu Muuse ku yidhi laqad calimta waad og tahay Fircoonow oo waad yaqiinsan tahay maa anzala inaanu soo dejin haaulaai aayaadkan ilaa rabu samaawaati walard basaa'ira xaalaa yihiin kuwo xaqa caddaynaya. Wa inii la adunuka waxaan ku ogahay yaa Fircawnu mahbuuran mid halaagsamaya inaad tahay. Marka nabiyullaahi Muusana waxyi buu ku hadlayay oo inuu Fircoon yaqiinsan yahay inuu jiro rabu samaawaati walard, waxyiganuu Muuse u sheegaya inuu soo dejiyey ayuu sheegay. Fircoon laftiisuna taa ma dafirin oo anu waxaa ma ogiye haymasabidin muu odhan. Waqra akhri qowlahu tacaala can fircauna uu ka yihi wa qowmi wajaxaduu biha way dafireen. Juxuudkuna sidayn hore usoo aragnay muxuu ahaa? Alinkaaru maca alcilmi, qofku wuxuu garanayo inuu diido. Marka Ilaahay juxuud buu ku tilmaamay diidmada rabbinimada Ilaahay uu diidayay Fircoon. Wastayqanathaa iyadoo ay yaqiinsatay anfusuhum dulman wa culuwan ayay u dafireen. Fandur kayfa kaana caaqibat lmufsidiin. Marka Fircoon baa yidhi anigunbaa ilaaha oo ilaah kaleba ma jiro. Hadalkaa muarikhiinta iyo arbaabu almaqaalaat ay soo naqliyeen ka hor iman mayso, hadalkiisu iska muran buu iska ahaa. Wa ama qowlu man qaala, qowlka qofka yidhi miyaa min annaasi, kaasoo dadka ka mid a, ina bacd alxawaadith dhacdooyinka qaarkood makhluuqatun waa mid makhluuqadu ah ligayr illah, Kalqadariyati, kuwa sida kuwa qadarka diidan, aladiina yaquuluuna, kuwaasoo leh, ina alcibaada khalaquu afcaalahum, fainahum yuqiruuna, waxay qirayaan biana alcibaada makhluuquun, oo addoomo wax walba iyagaa abuuray may odhan marnaba. Waxa ay abuurka addoomaha ay u sugayaan ku gaabinayaan afcaalu lcibaad bay ku gaabinayaan. Addoomaha laftoodu iyagaa is abuuray ma laha, ilahay baa abuuray bay leeyihin. Fainahum yuqiruuna, waxay qirayaan biana alcibaada addoomo makhluuquuna inay yihiin. Wallahu ilaahayna tacaala koreeye huwa ilaahay khaaliqum inuu yahay wakhaaliq qudratihim inuu yahay. Wakadalika ahlulfalsafati waabc, kuwa falsafada u saaxiibka iyo abciga oo ah in la diido waxa weeyaan ashyaada in lixikma loo abuuray, iyo wanujuum, kuwa cibaadat nujuum u saaxiibka ah, aladiina kuwaasoo yajcaluuna ka dhigaya bacd almakhluuqaat mubdica, mid jirsiisa libacdi alumuur, yactaqiduuna waxay aaminsan yihin ana hadihi alfaacilaat, iyadii faacilaha ka dhigaan mid wax samaynaysa, laakiin taa ay leeyihin waxba ay samaynaysa waxay aaminsan yihin makhluuqatun inay tahay oo xaadithatun inay tahay, oo marnaba ilaahay kala mid dhigi maayaan. Oo markaa tashriigoodu waa juz-i weeyi ee maaha kulli, oo ilahay bay dhinac walba kala mid tahay ma leh. Wabihada arrinkaas buu yataqararu ku sugmaya anahu lam yakun inaanu hayn axadun oo min annaas dada ka mid yaddaci mid sheeganayay ana lilcaalami caalamkan saanicayn inay usugnaadeen oo mutakaafi'ayn oo isu dhigma. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Maxamed wcala alihi waasxaabihi ajmaciin.